Waxaan ku idhaahdaa qolada xaasaska leh ee ay dumarkoodu wakhtigii ay ku jiraan taranka, waxaan ku idhaahdaa nin walowba xaaskaaga waxaad ka xaraysaa mobilka. Ilmuhu kartoon buu iska yaro daawanayaa ama wuxuu daawanayaa waxa la yidhaahdo game. Labadaa barnaamijba waa barnaamijyo waaweyn oo wakhti badan ay dad khubarihi ku bixiyeen. Dadka ugu badan ee ku shaqaystaana waa qoomuluudka iyo mulxidiinta, waa diinlaawayaasha Ilaahay inkiray. Ninka moobilkaa sita ama inanta sidata ee is tidhaahda aqoon naf labaan xasilinayaa, wax badani inay ka jiraan u malayn maayo. Waxaa jira culays aan haysan dadkii wakhtiga iyaga joogin. Kow waxaa ka ah mobilka, mobilka ayaa ka ah kow. Dhallinyaraduna isagay ugu jecel yihiin, isaga ayay ugu jecel yihiin. Waxaan ku idhaahdaa qolada xaasaska leh ee ay dumarkoodu wakhtigii ay ku jiraan taranka, waxaan ku idhaahdaa nin walowba xaaskaaga waxaad ka xaraysaa mobilka 5 maalmood ama 6 maalmood. Waa in Khamiista loo soo saaraa si ay Khamiistii Jimcaha u haystaan, amaba maalin keliya oo Jimcaho keliya loo soo saaraa. Waayo, qofka dumarka ah iyada ayaa hooye ah, iyadaa murabbiya, ummaddu waa iyada, ummaddu waa iyada. Waxaynu dhahnaa maqashaan luqatul um ama luqaddii hooyada. Dhab weeyaan, waa luqaddii hooyada. Iminka waxaa soo baxay hooyada moobilkaa haysata, marka uu ilmaheedu sanad iyo barh gaadho, moobilka ama iyadaa haysata ama ilmaha ayaa haysta. Taasi waxay keenaysaa in ilmuhu aanay hooyadu awoodin ilmaheeda yaray dhashay afka ay ku hadlayso in ay barto. Dabeetana waxaa soo baxaya ilmo yar oo 100 afoo jajaba maskaxdiisa ay ku xaraysan yihiin. Welibana aan idinku dare ee waxaad tidhaahdaan ilmuhu kartoon buu iska yaro daawanayaa ama wuxuu daawanayaa waxa la yidhaahdo game. Labadaa barnaamijba waa barnaamijyo waaweyn oo wakhti badan ay dad khubarihi ku bixiyeen. Dadka ugu badan ee ku shaqaystaana waa qoomuluudka iyo mulxidiinta, waa diinlaawayaasha Ilaahay inkiray iyo kuwa yidhi ragga iyo dumarku waa isku mid ama way isguursan karaan ayaa ku shaqaysta. Markaa hamoodin ilmahaagu wax yaroo iska basiida inuu daawanayo. Markaa dumarka halkan jooga ama kuwa maqli doona waxaan kula talinayaa in ay ilmahooda ay moobilkani waa masiibi ay iska xareeyaan. Moobilka waa aniga anigu sito, waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaan oo duqow dee sawdigan maaha adiguba sita, maxaad annaga noogu diidaysaa? Moobilkaas waxaan u malaynayaa labadii bilood ee ugu dambeeyey ama bil 2 biloodoo wax yarla 5 maalmood ayaan internet iigu jiray, kuma shubto. Waa laga yaabaa markaan ama makhaayadaha ama meheradaha galo in aan wax ama barnaamij wax ka yar eego ama qof la soo hadlay aan u jawaabo. Leesh aniga ayaa ku saaqidaya. Waan xasuustaayo maalintii ugu horreysay ayadoo bil iyo bar aanan bilaa internet ahaa, maalintii ugu horreysay aan ku shubtay, maalin igu shub baan ku idhi qof show wuxuu igu shubay ma aqaan 5 cisho iyo 10 cisho waxay ahayd ayaa laygu shubay. Habeenkii waan soo jeeday, habeenkii waan soo jeeday. Marka soo jeedkaasina wuxuu keenayaa in wakhtigii waxbarashadu lumo. Asalkabana qofku marka uu doonayo inuu wax qabsado, khaasatan waxbarashada, wakhtiga waxaa ugu muhiimsan inuu saxo marka hore hurdada. Markaad hurdadu saxdo ayay cibaadadu saxmaysaa. Markay cibaadadu saxanto ayaa camalka kaleed qabsanaysaana uu saxmaya. Marka waa been ninka moobilkaa sita ama inanta sidata ee is tidhaahda aqoon naf labaan xasilinayaa, wax badani inay ka jiraan u malayn maayo. Aad baan ugu mahadnaqayaa akhyaarta hawshan ka soo qayb gashay iyo qoladan soo sharaftay ee runtii nagu sharaftay hawshan xafladdan. Acazakumullah, Allah idin barakeeyo. Dhallinyaradana waxaan leeyahay kuwii aflaxa ee guulaysta Allah idinka dhigo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.